Maalin kasta, habeen kasta, annaga ninkaa maanta baxnaa baakoore qaadanaynaa. Asaa la leeyahay ushi badaale, ushi sidaha, ushi sameeyaa la leeyahay. Waa dad male waaye. Maxaa yeelay ciddii shaqadan qaba laheedaa la waayey. Qofka xariggaas aada wadatiin oo garabka inkugu jiro waa calaamad, cid ayuu calaamad u yahay. Soo Soomaalida sumad kalema dhiga jirin. Sumadda neefka ku taalla istilaabaa saaran iyo baalaa saaran iyo xarigaa saaran iyo baakooraa saaran iyo xaggaa saaran iyo idinaa saaran. Sumaddaasi waxay muujinaysaa in waxaan la kala leeyahay. Ciidanka dadka waa laga soocay, libis gaar ahaa ciidanka loo sameeyey, magacna waa loo sameeyey. Buluus, military, asluub, sidaahaa, minishibiyo, magacyaa loo kala sameeyey. Haddana libiskoodiyaa la kala duway. Annaga waxaa noola dooray calaamadan oo shaatigan iyo baashan oo wato isteelkaani kama dhiga karna waxaan rabno, iyo xariggaani garabka noogu jiro. Taraafikada idinka isku libis maa tihiin? Libis gaaray leedahay taraafikada. Waxay tahay marka ulajeeddada aan ka leenahay. Kow, maalintaan xeradan imiday oo laysoo magacaabay, taliyayaashaan u imiday ciidanka laysafaandhah. Markaan arkay waxaan ballan qaaday inaan dhar u iibinayno, libisaan u iibinay. Waxaan dhahnaa maanta kadib ciidankaani shaaraan gada waaye iyo libiskaan gada waaye iyo kama maqli karnay, libisoo looma iibinaa libistaano. Markay soo libisteen iyo maalintii ka horeysoon imaanaye farqi weynaa u dhexeeyey. Idinka waa dareemaynaa libiskan waa kaad ku soo tababarateen, shaqo badanaa la galay, wax badanaa iska babedeli karaayo. Booliiskuna waa nagu haysta markiiba oo wuxuu lahaa war hadda dharkayni, laakiin dharayguu gaara ma maaragtay ayaa jiray oo daraawiishta iyo waxyaabahaasaa qaada jirta, annaguna libisaan lahayn. Laakiin waxaan dhahnay calaamadana kala soocayaa jire, calaamadaasaan ku dhegsanaynaa ee noo daaya dharka hadda waa tulannay. Haddii aad calaamadii ka soo tagteen, haddaad asigi laftirkiisa ood bahdasheen, haddaad ku kale isku qasteen, de waxaan isiri ma ogtahay aayaddu waxaa la yidhaha alif ka wareerta albaqra kama toostaa la yidhi, soo saas ma haddii baasha hadda wad bilowtihiin ood cusubtihiin oo saas libiskiina noqdo, haddaad gaamurtiinna soo naqon doonaa. Waxaa laga dhawaajiyey ciidankaani shuruudda ugu horreyso oo aan u dhiibno waxay ahaadee qofku inuusan balwad lahayn. Aqoon la'aan dhib maaha, qofku waxbuu bara kariyaa, waa shaqay kariyaa asoon wax baranin, laakiin baasha balwadda la yidhahda marka uu leeyahay dadkiiyay ka reebaysaa, sharafkiisay hoos u dhigaysaa, caafimaadkiisay dilaysaa, shaqadiisay dhaawacaysaa. Maxaa yeele qof xaloo dhan qayilaayey subaxdii shaqada faxfaxmow ku yahay? Maya, kuma naqa kariyo. Maxaa yeele xaloo dhan uu soo jeeda. Laba shay waa ka fikiriyaa qofka qayilaaya ama qofka balwadda leh: inuu baalka ku qayli lahay jeriyo oo baadi goobo, geed dheere geed gaban u fuulaa, xalaali xaaraanba waa ku raadina, waa soole soo maahan. 6 saac markaa aragtay arki maysido, wuxuu ku maqan yahay baalkii u doonta. 7 saac markii la gaaro, 8 saacna waa fadhiisay ilaa caawa 4 saac 5 saac. Waxaa waaye wuxuu fadhiyaa baalkaas uu fadhiyaa, waa marow jaraayo iyo marow cunaayo iyo marow ta baalka saameeye uu dhacyo waayo. Qofkaasi shaqo fiican ma shaqay karaayo. Arrinkaas markaan idin leeyahay waxa waaye ilmihiinna wiil hadda nin ka mid ah saraakiisha ciidan ka mid ah waa yaqaana tali carabi akheerta waa yaqaanaani, oo Cali Xasan la yidhaahdo, Allah u naxariista, waa dhimaye, waa dhintay, waa qayili jiriye. Caliga muxuu sameeyey meeshi? Maxaa ku dhaca? Wiilkiisi ayaa soo qaata jaad asoo agta kale soo fadhiista, markaasuu inta googooso dhig balaaya la ku rid, maxaa kuu geey bakti yaa maxaa dhaco wuri, maxaa aabad waa cunayso, adiga cunays maa aniga ii diideysaa? Asur maya, lama cuni karo, balwada waaye. Asur haddii balwata adiga ma iska dhaaftid, waa cunugiis. Maalintaasoo go'aan ku qaata ilaahay markiis, laakiin waa dhimay. Ciidanka lala deegan ka mid ahaa. Calaa kulli xaal balwaddaasi Mar walbaba waxaan leeyahay halka cunow iska jooji. Waa aragteen dadkayna hadda, ilmahayni iyo gabdhahayni, wiilashayni ayaa inta geel la yidhaha taabuu faraqa ku soo rito ayay sidii tubaakadii u saaranayaan. Markaasay carabka hoostiisay gelinaysaa. Baa la yidhaahdo oo meeshaan la marinaayo ayaa sanka la jiidayaa, kaniinigiyaa la cun, cirbadaa lagu dhifto, waa la isku dhifto hayaa, shiishadaa inta la keena halka inta lasoo qotomiyaa la jiidaysaa, fururuq la siyaa caaw oo dhan. Markaasaa baashi lagu daraa, mar kastaba xoogaa lagu darayaa. Aniga waxaan rabnay ciidankii galabta, waxaan u taaganahay ciidankii asluubta iyo anshax oo boona kasuuma la dhihi jiray ayaa waxaan rabaa ciidankan inaan ka dhex helno maalin kasta, habeen kasta. Annaga ninkaan maa inta baxnaan baa koore qaadanaynaa. Asaa la leeyahay ushi badaale, ushi sidaa, ushi sameeyaa la leeyahay. Waa dad male waaye. Maxaa yeelay ciddii shaqadan qaba laheedaa la waayey. Ama degme ha joogo, ama ciidan ha ahaado, ama buliis ha ahaado, ama ciidanka anshax ha ahaadee, wixii inta la waayey inta soo fadhiisa. Marka waxaa la leeyahay asigi mooyaane cid kaloo shaqaysaba male miyaa? Idinkaa laskin waa laiskin weydiinaya. Waxaan rabnaa galabta laga bilaabo, soo bishii Ramadaan sooma socoto, waxaan rabnaa dadkii aan ku nasalahaynay ee shaqadaasi qaba lahaa ayaa laga rabaa galabta inaan ciidankan ka dhex helno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacan daahir ah aa wax daahiriso, biyo daahir ah aa lagu dahaaro qaataa. Haddaad tidhaha biyo nijaasaan ku weyse qaadaa, suuragal miya? Waa maya. Nuucaasi haddaa tahay waa ku rabnaa. Haddii xoogaa mugdi mugdi kugu jiro ama aad hadda kadib go'aan qaada rabtana, xoogaa dib isu dhig ee weliba sheeg raganimo waayo. Maxaa yeele inaad dad beddeshaa la rabaa, inaad dad saamaysaa la rabaa. Laakiin haddaad adiga aad samaynaysaad wax maa saamayn kartaa? Waa maya. Dadkayniyaa badbaado naga rabo, ubadkayniyaa badbaado naga rabo, jiilalkii soo koraaya badbaado naga rabo. Waxyaabaha aan ugu tegayna meelaha xuunkaan habeenada hadda qaarkood aan gelayno wax la dul qaadan kara maaha. Gabar yaroo dhowr iyo toban jir ah habeen dhoweed halkaasay taabuu ku wadata, halkaas farqaas ayay ku wadata. Markaasay waxay tiray hooyadeeyaa i og aniga inaan bahalka cuno. Hooyadaa maa ku ogaa? Okay, magaceed hooyada hebel hebel, telefoonkeed ma haysaa? Waa haya, wac adiga magacaa. Waxay tiri aniga Ruqyo Xasanaan la yidhahdo. Waaya Ruqyo may Ruqyo waxaan eedo gabar la yidhahdo Ruqyo ma taqaanaa? Maya, maandhesko Ruqyo maaqan annaga jaanigu cabi. Kadib waxay tiri Ramlaa lay dhahaa. Waa wacnay eedadii, dhiikara isla marka ku dhaca. Waxay tiri waa iiga maqneedba balwadna ku mog balaaya allaa ku ride. Intaan wadnaan geynay isaan dhana guriga naga soo wacay, hadda halkan ku sugna. Waxa saas noqonayo waa ubadkaad dhasheen waayo, jiilalkii soo koraaya waayo. Waxaan rabnaa arrintaas inaan shaqo ka qabanaan rabnaa. Waxaan rabaa haddii ilaa yidhaahdo oon u taagannaha galabta inaan helno dadkii hawshaasi hoggaankuu naqa lahaa.